Waxaan ka hadli doonaa waa maxay marka kansar. Intaan ka hadlin bowel kansarka, marka ereygaas la maqlo, kansar ama kankar, waa la naxaa, waa la isku habaraa, kankara kugu dhaco, wax noocaasa. Kansar wax kale maaha, organ ama xubin jirka oo Ilaahay si u tagala ku socotay waxay iska bedeleen oo hallawday, hadhow noqonaysa buro ama wax kale uu qofku dilo oo dilood. Marka bowel kansarka ah wuxuu ku dhacaa inta badan mandhicirka weyn. Mandhicirka yarka waa ku yaryahay, laakiin inta badan wuxuu ku dhacaa mandhicirka weyn. Mandhicirka weyn waa kana. Marka bahashaas fanaxda hoose waa qabsinkii, appendixiska. Appendicitis ku dhaca qofkii saa kaloo la cariiray, qabsinkaas waa kaas yar. Fanax bahasha kaloo la gooyey waa qayb ka mid ah mandhicirkii yaraa. Marka intaan waa mandhicirka weyn, waa qaybta samaysa saxarada, qashin qubkii waay ee ma aha meesha nafaqada. Waxay meeshaan soo gala nafaqa maaha, waa socdaan. Okay, maxaa sababay marka in wuxuu ku dhici karaa qaybtan dhinacaan ah iyo qaybtan rectumka xagga hoose malwadka ah iyo qayb kasta kaga dhici karaa? Wax kale ma aha, xuubka gudaha ku jira mandhicirkan layers uu leeyahay. Waxaa isbedelaya xubinta layerka kor u hooseyso oo saxaradu taabanaysa. Maxaa dhacaya marka? Markay meesha taabato ee bedesho, waxaa samaysmaya polyp waxa la yidhahda, wax kuusan oo hadhow haddaan laga hortagin, la ogaan wixii aan la goynin, kansar isu bedeli karo. Marka anaga haddaan Soomaali nahay, xaggeen kaga soo geli karnaa hawshan? Australian joognaa, 2023 waxaa u dhimatay dad lagu qiyaasay oo la ogaa cudurka inay qabaan 15,300 people. Averageka dadka ku dhaca kansarkan celcelis da'dooda waa 65 iyo wixii ka badan. Waxaa kaloo la ogaaday 1 in 20 people markay 8 years gaaraan cudurkan way qabaan. Marka cudurkan dadka ajnabiga ah waxaa laga yaabaa in ku dhaco 8 years markay gaaraan, laakiin anaga waa noo soo horumar haddaan Soomaali nahay. Inaan 80 gaarnaaba aba inaan gaarn waa adag tahay, inuu Ilaah gaarsi moogiin. Waxyaabaha halista ah ee keeni kara cudurkan nagu dhaco si guuda u sheegaya oo dhakhtar ahaan, Soomaali ahaanna xaggeen kaga galanaa meeshan waa sheegi doonaa. Guud ahaan waa intaan wax riskiga ah. Marka waxaan soo qabanayaa riskiyaasha anaga noo gaar noqon kara haddaan Soomaalina. Midda horeyse waa number one, waa midda ugu badan. Cuntada cunaa waxaa ku yar fiberka. Fiberka waxaa laga helaa masagadeena, haruurkeena, weydba ka subax la cunayo, cerealka ah. Waa maxay sababta marka? Hadday waxaa intusa mandhicirka weynaa oo ayra saxaradu sameeyaa. Saxaradu halkan ka bilaabataa midigta ah, waa bibi. Saxaradaas ma adka. Damoro intay sii marto, damoro sii adkaanaysa. Marka markay sii adkaato, shamindo la qasayo kale waay. Shamindo haddaan biyo lagu darin ama wax dhaqaajiyo la siinin, ma soconaysa. Markuu meelaha marayo way sii adkaanaysaa. Soomaalidu waxaa ku badan constipationka. Okay, biyo ma cabno, biyahan u geriya. Ragga qaarkood taxi wada waxaa ku dhahayo, salaadii subax weysada aan qabay baan rabaa inaan cisho ku tukado, macnaa ma u kaadinin, biyo ma cabaya. Marka haddii aadan saxaroonin every day ama every second day iska dheh, mandhicirku saa u riixaysay, u riixaysay, saxarada u buuxday, doc buu furanayaa. Marka waxaa imaanaysa meelo ku kuusan oo sida buufinkii inta la qabtay gooni loo bixiyo kale ah. Waxaa imaanaya waxa la yidhahdaa diverticle, waa meel laab ah saxrada ku dhuumata. Hadhow waxaa dhicaysa qofkii meeshan infection uu qaado, markii saxradan bil bay meel ku jirtay, 2 bilood. Qof wuxuu leeyahay dhinacaas ay xanuunaysa ama dhiig baan dhigay ama waa shumay, waa diverticulitis. Marka alcohol diinta noo diiday, laakiin waxaad qiraysaa oo aanan qiraya inay dad muslimiin ama Soomaali ku jiraan oo alcohol cabo, idan riskigeeda waa leedahay. Smoking waa nagu jiraa iyo qaadka. Waxaa soo kordhay shishadii iyo vapingkii. Inta waxay keenayaan riski ay ka mid yihiin kansarka inay qaadid. Dhaxaltooyo haddii uu jiro, qofku in ka dhaxlay familkiisii, waxaa lagu qiyaasaa qofka dhaxalka ah 5% adduunka waa dhicta inuu kansar qofku qabo oo dhaxaltooyo yahay. Waxaa la xisaabaya qofka dhaxalka ah intuu ku jiro: ma hooyadaaba, ma aabbaha, ma abtiga hooyada dhashay, ma iyada hooyada dhashay, ma iyada aabbaha dhashay, category kale leeyahay. Waxaan fiirinaa da'doodii, before 50 muu ku dhaca cudurka? Hadduu yahay yes, risk-gaada badan yahay. Marka adiga haddaad isku aragtid daal fara badan oo aan lahayn wax cudurdaar ah, you have fatigue, ma shaqaysan kartid, waa naftuuraysaa, weight loss, nin cayilan ahay shalay, adoon gym tagin ama sokor kugu dhicin waa dhammaatay, ee soo baar. See lagu ogaadaa cudurka? Marka haddaa ismaad tahay, dhakhtarka u tegaysaa. Dhakhtarka wuu ku baaraya, pressure ka cabiraya, miisaankaadu fiirinaya. Hadda ahay kii last month aan 2 bil ka hor ahaa inuu gaab jiro arkaya, weight loss jiro. Sariirta ku saari hadduu dhakhtar fiican yahay. Caloosha taabanaya, wuxuu dareemayaa meelo kukusanay jiraan ama adaa dhis ah, meeshaas way xanuunaysaa, meeshaas dhan fiin. Okay, wuxuu sameynaya marka inuu gloves gashto, xagga dambe gacanta geliyo suu dhiig u arko ama inay jirto bur meel adag fartu ciriir gelin. Markaasuu leeyahay aad colonoscopy baan ku diraya. Dhiig baa la qaadaa oo ah qofka laga baaray wax kasta. Waxyaabaha positive-ka noqdo badanaa waxaa waye low iron. Waxaa kaloo ogaadaa marka imaging la sameeyo, at least la arkay in wax jiraan meeshaas. Dhakhtar markuu ku baaro intaa sugaysa colonoscopy-da, ka codso inuu kuu diro CT scan haddii xataa uu ka caajiso, sababtoo ah CT scanka wuxuu soo sheegayaa abnormal mass ama tissue ayaa meesha ku jiru leeyahay. Kansaraa qabtaana ereygaas aan necbanahay, wana dilaa ereygaas. Marka macnaheedu ma aha kansarkan in lagu wada dhinto. Waa la daweyn karaa, waa la xadidi karaa haddii la helo early stage. Waa arki doonaa slide. Asaga wuxuu leeyahay stage badan, afar stage: one zero, one, two, three, four. The more numberka sii bata, the more halistaada badan tahay. Marka waa ka stageka. Marka la sheego diagnosiga, waxaa u baahan tahay counseling, inaa ogolaatid marka cudur inuu jiro. Marka maxaa xal ah? Waxaa lagaga baahan yahay marka inaad talada caafimaad raacdo. Marka wuxuu ku dhahaa dhakhtaraan wacayaa, liiskan kugu daraya, isbuuc soo qalliinka degdega lagu sameynayaa. Qalliinka hadiidan wuxuu ku leeyahay mandhicir qeybaan goynaynaa, inta kasoo baxaysa caloosha, inta ka saxroonaysaa, sababta kansarka wuxuu ku dhacay malawadka hoose, mardanka ma xaari kartid. Dad badan magaalada jooga caddaan oo tie u xiran yahay oo bac wataa jira meesha, oona soo ureynin oo ka madaxa ama shaqaysta. They accepted cudurka inuu qabaan, waa laga daweey, waa noolyihin cudurkii. Marka okay, marka cudurka qofku ku dhaco uu la nool yahay, waxaa loo baahan yahay survivorship wax la yidhaahdo, inay wax ka bedeshid quality lifekaada, lifestyle wax ka bedel. Please follow upka lagu soo diraa samee. Haddii aad, maxaan ku idhahdaa, aad adresska bedeshid, u sheeg GP-gaada dhaqaa iyo meeshii kansarkii inaad adresska bedeshay, mobilkaada u sheeg. Waa sidee survival rate-ka xanuunkan? Waxay ku xiran tahay waxyaaba fara badan: qofka laga helay da'diisa, haddii uu qabo cudurro kale sida dhiigkar, sokor, maxaan ku rahdaa, ama kansarka hor ugu dhacay, ama beerkiisa uu qaba hepatitis B-ga, aad buu noogu badan yahay survivalka. Marka qofka haddii early stage laga helo aad buu fiican tahay, uusan qabin cudurro kale, sababto haddaa cudurro qabtid kale qabtid waxay kordhinayaan immunity-ga, difaaca hoos u dhacaya, iyo daawada chemotherapy-da ma xamili kartid. Xoogaa waxay dejinaysaa. Waxaa laga yaabaa in u dhiman kansarka oo u dhimatid heart attack ama u dhimatid dhigbax kale ama infection pneumonia kugu dhaco. Marka rate-ka wuxuu ku xiran yahay hadba cudurrada qabtay da'daada.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo wacyigelintan oo soo qabanqaabisay Fartuun ama Elays Group ay soo qabanqaabiyeen, isla markaas ay ku martiqaadeen Doctor Aways si ummadda ugu wacyigeliyo waxyaabaha khuseeya qol kansarka, taasoo oo ah wax ka hortag leh, haddana wax badan doctorku u biyaamiyey dadka. Runtii anugu shakhsi ahaan waa sameeyaa, every 2 years waa sameeyaa, waana loo soo diraa kitka, waa sameynaa.
Waana celiyaa. Ummadda dhanna waxaan ku gubaabinayaa dhammaan inay arrimahaas raacaan, markii waa wax ka hortag leh una fiican waxyaaba badan qofka caafimaadkiisa.
Anu waa sameeyey screeningka, laba jeer baan sameeyey. Waa arrin sahlan weye. Processka maraysana waxa ku taalla cala maaragtay backetka ku imaanaya. Waa very simple. Marka adoo maaragtay si taxadara u sameynaya ayaa haddana u diraysaa wixii oo nadiif ah maaragtay dhakhtarkii. Waxaa kaloo oo ka dardaarmaya bulshada kuwa ugu daraya arrintan oo ah in markii ay ka guuraan guriga ay update ka dhigaan dhakhtarkooda iyo meelaha caafimaadka iyo hosbitaalka weyn, sababta ah markaa fikrood ka bedesho adresskaaga maaha. Dadka qaarkood lama xiriiraan meelihii ay awal caafimaad ka soo waxeeyeen ama dhakhtarkay galeen ama dhakhaatiirtooda. Waa in aad adresskaagii la socodsiisaa dhakhaatiirta si aad ula socotid caafimaadkaaga.